Waxaa maalinta beri ah loo dareeri doonaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana Komishanka Doorashooyinka Qaranku maanta kala direen shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona doorashooyinkaasi. Goobtii lagu kala dirayay shaqaalahaasi ayaa waxaa ka hadlay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Maxamed Faarax iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, iyagoona la dardaarmay shaqaalahaasi.
Maanta ay bishu tahay 30, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan, waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Somaliland ugamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxaddaa leh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codaynayaa: qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay, qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay number. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba, dabeetana intuu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo uu u xariiqo qofka uu doonayo wakiiladana calaamadda uu eego, qofka kale ee deegaankana number buu eegaya. Halka loogu talagalay waa afargees. Warqadda qofku uu arki doonaa afargeeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa guddoomiyaha goobta. Kabacdi waxa u calaamadinaya guddoomiyaha goobta. Guddoomiyuhuna wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada ayuu tusayaa warqaddii, wuxuu odhanayaa hebel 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 wuxuu u codeeyey qofka noocaasa, calaamadiisina waa kaa sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qofunbaa loo ogolayay inay codeeyaan: waa qofka kaadhkii sita lafta ahaa ee codbixinta iyo qofka haysta warqadda shahaadada ee buluuga ah ee la siiyey xilligii kaadh beddelka. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo inagoo isugu nimaadna insha Allah natiijo fiican oo inoo soo baxda.
30-kii bishii shanaad 2021-ka, berritoy 31 tahayna waxaanu u dareeraynaa codbixintii musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo badho saabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishinka qaranka ee ku howlan garsooridda iyo doorashada isku sidkan. Waxaannu doonaynaa cid kastoo ay ka timaaddo xungufi ka timaaddo, waxaannu ku amranay inaanu ka qabno oo xumaynaysa mataqaanaa in oo ciddii xumaynaysa doorashadeenna xumaynaysa, ciidanku wuxuu ku amran yahay inay gacan bira ku qabtaan. Xisbiyadu waxay u soo jeediyeen in nabadgelya ugu dhammaataa bay soo jeediyeen, annana tii baanu fulinaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeya ciidanka booliiska, musharaxiintu ha la shaqayso, dadka ku ridaya ha la shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maaragtay buuq iyo problem inoo gelin. Hore waynu soo wadnay, nabadgelya inoogu dhacday, tanna insha Allah nabadgelya noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynow la shaqee, booliiskana waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhoweeya.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.